Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ka hadalnay khudbaddii hore nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam arrinka bidcada la yidhaahdo ka digistiisa inuu aada ugu celceliyey, khudbad kastana nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu kusoo hadal qaadi jiray. Waxaynu sheegnay bidcada xaqiiqadeeda iyo inay leedahay saddex sumadood. Sumadda koowaad oo ah wax lasoo kordhiyo o lasoo cusboonaysiiyey. Sumadda labaad oo ah meesha lagu soo daray inay tahay diinta oo laga dhigayo wax Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Sumadda saddexaad oo ah inaanu shaygaasi daliil lahayn. Waxaanaynu sheegnay shayga cibaadada inaanu ku sugmi karin daliil guud oo isaga si gaara aan ugu saabsanayn. Cibaadadu ay u baahan tahay daliil iyada si gaara u taabanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ummaddiisa in badan bidcada uga digo waxaa sabab u ah inay tahay bidcadu maritaan qofku uu marayo waddo aan loo jidayn oon loo sharciyeyn, iyo inuu sharciyeysanayo diin uu ka dhiganayo waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ugu soo dhiibin. Mar haddii ay sifaadka iyo tilmaamaha leedahay, sharkeedu wuu badan yahay, dhibaatadeeduna aada iyo aad bay u weyn tahay. Dhibaatada ay u leedahay diinulislaam iyo dhibaatada ay u leedahay dadka muslimiinta guud ahaanba. Dhibaatooyinka ay bidcadu leedahay ee shareecadu ay noo sheegtay waxaa ka mid ah fiiha itihaamun liddiini bicadami aliktimaal. Qofka bidco jidaystay ee isagu bilaabay ama mid looga horreeyey ku camal falaya, afkaba yaanu ka odhane, diinta islaamka wuxuu ku tuhmayaa inaanay dhammaystirnayn. Waayo qofku hadduu aaminsan yahay oo ay tay yaqiin qalbigiisa ku jirta diintu inay dhammaystiran tahay, uma baahna wax cusub oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka dambeeyey inuu diin ka dhigto. Waxay ka dhigan tahay inuu leeyahay intanaa diinta ka dhinayd oo anaa ku soo daray. Ilaahayna wuxuu sheegay diinta inuu dhammaystiray. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maa qabada allahu Muxamada xataa atama addiin wa ballaga arisaalata rasuuluhu alkariim. Ilaahay Nebi Maxamed ma oofsan ilaa Ilaahay diinta uu dhammaystiray. Nebi Maxamed Ilaahay ma oofsan ilaa Nebi Maxamed intii Ilaahay uu ku soo dejiyeyba dadka uu gaadhsiiyey. Xumaanta labaada bidcadu ay leedahay fiiha itihaamu lilnabiyi sala allahu calayh wasalam bilkhiyaana. Waxaa ku jira bidcaysiga iyo bidca ku dhaqanka tuhmo qofku uu Nebi Maxamed ku tuhmayo inaanu fariimihii Ilaahay u dhiibay dadka wada gaadhsiin ee qaar uu la hadhay. Waayo qofka bidcad samaynaya laba midkoodunbuu noqonaya: inuu leeyahay marka horeba diintay ka dhinnayd oo aniga ayaa ku soo daray oo soo kordhiyey, iyo inuu leeyahay diinta way ku jirtay laakiin Nebi Maxamed baan dadka gaadhsiin oonu sheegin. Labada tii la yidhaahdaaba ta kale waa ka qadhaadhay waana ka foolxun tahay. Alimaamu Malik raximah llahu tacaala, imaamu daari lhijra, wuxuu yihi isagoo masaladaa tilmaamaya: man ibtadaca fi lislaami bidca yaraaha xasana faqad zacama ana Muxamada khana risaala. Qofka diinta islaamka bidco kusoo kordhiya oo weliba u arkay inay tahay wax fiican oo qurux badan oo waxtar leh, wuxuu dhab ahaan sheegtay Nebi Maxamed fariintii Ilaahay uu soo dhiibay waajibkeedii inaanu gudan ee uu khiyaameeyey oo uu la kala hadhay.
Lianna Allaha yaquul alyawma akmaltu lakum diinakum, waayo Ilaahay wuxuu sheegay diinta inuu dhammaystiray. Markaa shaygaasi diintii Ilaahay u dhammaystiray hadduu ka mid ahaan lahaa, Nebi Maxamed baa sheegi lahaa. Nebi Maxamed mar haddaanu sheegin, waa shay bidca ah. Qof kale diintuu ka mid ahaa ee rasuulkaan ina soo gaadhsiina, Nebi Maxamed buu ku tuhmay khiyaamo. Waa qof Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddan inteedii khayrka badnayd ku tuhmaaya inay khayrka iyagu ka gaabiyeen. Waayo marka la dhowr waxaa nebiguma sameeyey aad diinta ka dhiganayso ee aada leedahay waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo, wuxuu leeyahay maya. Abubakar ma sameeyey? Maya. Cumar ka waran? Waa maya. Cuthmaan iyo Cali iyo saxaabadii kale may samayn. Taa macnaheedu muxuu soo baxayaa? Khayr iyagu ay garanayeen oo ay ka gaabiyeen oo ay ku camalfali waayeen ayaa anigu intaan ka iimaaniyo diin batay aan uga dheereeyey oo aan uga horreeyey. Dhibaatooyinka bidcada waxaa ka mid oo ta saddexaad ah, waxaa loo yaqaano bidcadu waa dalaala, waa lumitaan qofku uu ka maray oo ka lumay waddadii saxda ahayd. Waddada saxda ahi waa inta Ilaahay kitaabkiisa ku qoran, inta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga dhaxlay. Waata Ilaahay uu ku tilmaamay biqowlih: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Qofka bidco la yimaada ama cid la timi kaga daydaa waa qof waddadii saxda ahayd ka lumay. Warkaa Nebi Maxamed baa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Arrimaha dabaday diinta lagu soo daray iska ilaaliya, waayo wax kastoo diinta lagu soo kordhiyey waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan waddadii saxda ahayd laga lumay. Waxay soo gelaysaa subusha ama waddooyinka Ilaahay uu yihi iska ilaaliya, wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuh. Waddada toosana Ilaahay uu yidhi raaca waa intii Nebi Maxamed laga dhaxlay. Walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum, wadiiqooyinka shaydaanku uu jeexday ha raacina, waddada saxdaa bay idinkala leexanaysaa. Waddada saxdaa haddaad ka leexataanna waad lumaysaan. Bidcadu waa sharu lumuur, waxyaabaha la sameeyo kuwa u sharka badan bay ka mid tahay. Qofkan samaynaya waxaa laga yaabaa jahligiisa awgii inuu moodaayo khayr inay u leedaho Ilaahay u dhoweynayso, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inay tahay arrimaha u sharka badan. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaa canhu Jaabiru fi Muslimi: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Nebi Maxamed wuxuu yihi arrimaha waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Xumaanaha bidcada waxaa ka mid ah annaha tufariqu lumma. Bidcadu ummadda ayay kala geynaysaa, tafaraaruq bay kala dhex dhigaysaa. Haddii taariikhda dib loo raaco, shayga u weyn ee u badan ee ummata Muxammadin tafaraaruq iyo khilaafka dhex dhigay waa bidco. Waayo bidcadu maaha wax ku salaysan waxyi midaysan, waa wax ku salaysan wax qofku u arkay oo isaga ay ula muuqatay inuu wanaagsan yahay. Waa wax ku salaysan rayi raac, waa wax ku salaysan doonista nafta iyo sida dookheeda ee la qurux badnaata oo la raaco diin laga dhigto. Waxaanaynu ogsoonnay dadka ra'yigooda, caqligooda, dookhooda iyo doonistoodu inay kala duwan tahay. Taa waxaa ka dhalanaysa bidcooyinku inay bataan oo midba bidco u la yimaado. Markuu bidco mid keeno, mid bay la fool xumaanaysaa, markaasaa waxa uu bidcadaasi ka horgeynaya isaguna bidco kale. Alkhawaarij baa bilaabay bidcada ku saabsan kabaa'irta iyo macaasida diinta in lagaga baxo. Murji'a ka soo hor jeestay oo qaarkood ay gaadhsiiyeenba arrinka qofku mar hadduu iimaan leeyahay macsiya inaanay waxba yeelahaynba, acmaashu inaanay iimaanka ka mid ahayn, macsiyadu inaanay iimaanka nuqsaamin ahayn. Bidacu mar kastoo ay bataan tafaraaruqa ummadda ayaa badanaya. Walihaada baa Ilaahay wuxu uhi walaa tattabicu subul. Bidcadu waa subul, waa duruq, waa waddooyin tiro badan, waa firaq, waa madaahib, waa axzaab, Walxaqu waaxidun, xaquna waa mid quraa, famaada bacda alxaqi ila adalaal. Waxay sheegi jireen a'imat lislaam sunnadu inay tahay mid mar walba midow uu la socdo, waa sunnatu maqruunatu biljamaaca. Marka waddadii nebiga la maro ayaa la midoobaya. Waalbidcatu maqruunatu bilfurqa, marka bidca diin laga dhigtana waa la kala tegaya, waa la iskhilaafaya. Walihada baa Ilaahay uhi: wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda markuu tafaruqa u diiday, waxa ay kaga badbaadayaan buu tilmaamay, oo alijtimaacu cala alxaq aladi jaءa bihi Muxamadu min cindi rabbi, in la ysugu yimaado, lagu midoobo, lagu kulmo xaqa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xagga rabbigii uu ka keenay. Arrinka shanaada ka mida bidcada xumaanteedu waa suu'u caaqibati lmubtadic. Qofka bidcoolaha cidhibtiisa dambe aad bay u xun tahay, adduun iyo aakhiraba. Bidcada wanaag lagama dheefo, dhibaata ayaa looga dhaadhacaa. Caaqiba xumada ay leedahay bidcadu waxaa ka mid ah annaha taxuulu bayna alcabdi wa bayna altawba. Bidcadu addoonka waxay ka hor istaagtaa towbadkeenka. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi, kama fi lxadiidi asaxiix: ina Allaha xajaba atawbata can kuli saaxibi bidca. Ilaahay waa ka xijaabo, waa ka teeday towbada qof kasta oo bidcoole ah. Culimadu waa macneeyeen, maaha macnaheedu hadduu si dhaba Ilaahay ugu toobad keenay inaan toobadda laga aqbalahayn. Inamaa macna alxadiid ana Allaha laa yuwafiqu lisaaxibi albidcati altawbata ila Allah. Ilaahay ma waafajiyo qofka bidcoolaha ah inuu toobad keeno, waayo waxaan diin ahayn buu ku dhegay oo diinuu ka dhigtay, iyaduu u dhimanaya, u dagaalamaya, xoolihiisa iyo xooggiisa iyo maalkiisa intaba uu isugu geynaya, uu ku bixinaya, iyadaabuu u arkaa inay tahay tii jannada lagu gelayay. Ma qof baa wuxuu u qabo inuu janno ku gelayo ka toobad keenaya oo ka soo noqonaya? Waa sababta keentay, sida a'immadu ay sheegeen, Ibliis bidcada iyo macaasida kale inuu bidcada jecel yahay. Aahaarta qaarkoodna a'immada qaar ay ku wariyeen, sida Ibnu Bata, inuu yidhi Ibliis: ilma Aadam waxaan ku halaagay macsiyo, iyaguna waxay igu halaageen toobadkeen. Dabeetana baab kale ayaan u furo aanay ka toobadkeenahayn, waa baabka bidcada la yidhaahdo. Waxay yidhaahdeen a'imo badan uu ka mid yahay alimaam Sufyaan raxmat ullaahi calayhim ajmaciin: albidcatu axabu ilaa ibliisa min almacsiya. Ibliis macsiyada iyo bidcada labadaba waa jeceli, labaduba waa lumitaan waddada saxdahayd laga lumayo, laakiin bidcada ayuu sii jeceli. Imaamku sababta ayuu caddeeye, wuxuu yidhi: lianna almacsiyata yutaabu minha waalbidcata laa yutaabu minha. Waayo macsiyada waa laga toobad keenaa. Qofka macsiyada ku jira, ka khamriga cabaya, ka dadka xadaaya, waxa uu isu arkaa markuu dembigaa samaynayo inuu khaldan yahay, u dembaabsan yahay. Marka inuu toobad keenaa way dhacdaa, waanay badan tahay. Laakiin bidcada inta badan lagama toobad keeno, waayo isagoo khaldan oo lunsan ayaabuu isu arkaa inuu saxsan yahay. Caaqiba xumada ay bidcadu leedahay waxaa ka mid ah annaha tamnacu alcabda min ashurbi min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Qofka bidcoolahe bidco ku dhintaa, caaqiba xumada uu la kulmayo waxaa ka mid ah inaanu ka mid noqon kuwa ka caba darka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee aadka u ballaadhan een suququlka ahayn. Bidcadiisa awgii baa laga qadinaya, laga hor istaagaya. Wuxuu wariyey Sahl ibnu Sacad ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: ana faradukum cala alxawd, man warada shariba minhu waman shariba lam yadma. Ceelal yaan idinku sii ahay xawdka dushiisa, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xawdku waa shay Ilaahay uu ku karaamiyey, uu ku sharfay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo halka ay ka imanayaan biyihiisu ay tahay jannada, oo rasuulku uu sheegay biyihiisu inay malabka ka macaan yihiin oo caanaha ay ka caddaan badan yihiin.
Nebigu wuxuu yihi halkaasaan idinsii fadhiyaan idinku sugaya. Qofka loo oggolaadee ku soo aroora wuu ka cabbayaa, qofka ka cabbaana weligii dib u haraadi maayo, biyo janno ayuu cabbay. Walayaridanna calaya aqwaamun acrifuhum wa yacrifuunani. Dad baa isku dayi doona xawdka iyo darka xaggiisa inay usoo kacaan. Rasuulku wuxu uhi waan garanayaa, iyaguna way i garanayaan. Markaasaa dhexda laga duwayaa, xagga naartaa loo duwaya. Fa aquulu inahum minii. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi waxaan odhanayaa kuwaasi anigay iga mid yihiinoo waa ummadaydii diinteeda haysatay bay ka mid yihiin. Fa yuqaal inaka laa tadri maa axdathuu bacdak. Waxaa la odhanayaa markaad soo dhimatay adduunyadii aad ka timi dabada waxay la soo darriyeene diin ay ka dhigteen ee bidcaa ayaanad war u haynin. Bidcadiiba markaa xawdka ama darka nebiga inay ka cabbaan kuwaasi ka hor istaagtay. Fa aquulu suxqan suxqan liman gayara bacdi. Waxaan odhanayaa ha fogaado, ha fogaado oo ha iga durko, anigu shaqo iskuma lihin oo dayru iga yahay. Qofka diintii dhammayska tirnayd ee saafiga ahaydaan uga imi dabaday beddelay ee ku soo daray waxaan ka mid ahayn. Bidcada caaqibeed wuxuu waxaa ka mid ah xataa qofka caqligay ka khalkhalisa, oo qofka marka bidcooyinku ay qalbigiisa iyo maankiisa galaan waxa uu noqdaa qof jaanjaansan oo xataa si saxa aanu fikir ahayn. Qofka wejigiisa ee adduunye iyo aakhiraba bidcadu ay madoobaysaa oo nuurka ayay ka qaadaa. Bidcadu waxay sababtaa qofka toosnaantiisu inay yaraato, oo qofkii oo sheeganaya inuu yahay ahluddiin, hadduu doono culimanimo sheeganaya, ayaa bidcada waxaa la idhahdaa markay biyo dhigto aan diintii ku dhaqmahayn. Qaadkuu iska cunayaa, culimana u sheeganaya, sigaarkuu burburinayaa, sakaduu iska qaadanaya iyadoo xoole ay u buuxaan oo dadkii sakada la yidhi siiyaba aanu ka mid ahayn. Garhka ayuu iska xiiraya isagoo akhrinaya axaadiisi ucfu lixa, isagoo akhrinaya garhka xiiraya. Kuwaas waa tusaalayaalun, laakiin dadka bidcoolayaasha had iyo jeeraale diintu noloshooda kama muuqato, walaa yutabiquuna diin Allahi fii xayaatihim alyawmiya. Ilahay diintiisa kuma dabaqaan nolol maalmoodkooda. Ilahay baynu weydiisanaynaa an yuwafiqana lisunna wa an yuxiyana calayha wa yumiitana calayha wa an yujanibana albidaca walahwaa. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala Cabdi illahi warasuulih Muxamedi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Arrinka lixaada ka mida dhibaatooyinka bidcada waa alkhasaaratu fi lcamal. Waa qofku bidcada inuu uga dhaadhaco tacab khasaar. Waa qof ka shaqaynaya waxaan loo dirin, waxa jira in laga siiyana aan loo ballan qaadin. Wuxuu soo gelayaa saaxibu lbidca qowl Allahi tacaala: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna anahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxu uhi waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, war ma idiin sheegaa kuwa tacab khasaaray nolosha adduunye ku tacab khasaaray ee camalkoodii uu noqday biyo codhaanshay, fooste gulla nin dhaaminaya, haddana isu malaynaya inay wax wanaagsan samaynayaan. Alimaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacala markuu aayaddaa fasirayo wuxuu tilmaamay qof kasta oo sameeya camal aan laga aqbalahayn, sababta looga aqbali waayo ha noqoto shirki ama bidca ha noqotee, inuu aayaddan soo gelaayo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya camalka bidcada qofku ha kuba daalo haba badiyo inaan laga aqbalahayn lagana ajar siinahayn: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada ku soo aroorin oon Ilaahay diin uga dhigin waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Rawahu Muslim can Caaisha. Arrinka toddobaada ka mida bidcada dhibaatadeeda, Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay xanuun aada iyo aada halis u ah, in badanna uu uga digay addoomihiisa, rusushiisa oo dhanna uu usoo faray addoomihiisa inay uga digaan. Xanuunkaasi waa xanuunka la idhahdo itibaacu lhawa, Qofku xaqiga u caddaaday inuu baal maro oo dhinacuu ka dhaafo oo naftiisu sida ay doonayso inuu raaco. Bidcada xumaaneeda waxaa ka mida qofka waxay ku ridaa xanuunkaa xun ee la yidhaahdo itibaacu lhawa, ee qofka waddada saxdaa ka lumiya. Ilahayna wuxu uhi: waman adalu miman itabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Qof ka baadiyeysani ma jiro qofka hawadiisa iyo doonistiisa iyo naftiisu ay jeceshahay raacay, isagoon raacahayn hanuun xagga Ilaahay ka yimi oo camalkiisu aanu waxyi ku salaysnayn. Bidcadu waxay ku dhisan tahay istixsaan, qofku inuu sameeyo wixii la qurux badnaada, waa iska khayr buu odhanaya, waxaan waa iska wanaagsan yahay, isma weydiinayo maxaa u daliila. Hadduu khayr yu wanaagsan yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey? Saxaabatuhu alkiraam oo khayrka inaga jeclaa aakhirana inooga dadaal badnaa ma sameeyeen? Sidaa waxa yeela uun qofka ku dadaalaya inuu ku camal falo, ku gaabsado intii Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Arrinka sideedaad ee ka mida bidcada xumaanaheeda iyo dhibaatooyinkeeda, bidcadu waxay sababtaa qofku diintii saxda ahayd inuu ka tago. Bidcadu qofka waxay qaadanaysaa wakhtigiisii in ka mid ah. Wakhtigaasi wuxuu ku buuxin laha wax Ilaahay diintiisa ka mida oo laga aqbalo, Ilaahay u dhoweeya. Mar kasta oo qofku arrin bidca uu la yimaado, waxaa xaqiiqaa ciqaab Ilaahayna ah in diintii saxda ahayd ee Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo dejiyey arrimo ka mida inuu qofkaasi uu ka tegaayo. Oo bidcadu sunnada ayay barabixisaa, sida sunnaduba ay bidcada u barabixiso. Sunnayaal iyo arrimo diinta ka mid oo Nebi Maxamed laga dhaxlay ayay bidcadu meesha ka saaraysaa. Walihaada waxay odhan jireen dadkii hore wanaagsanaa: mabtadaca qowmun bidca ilaa tarakuu mihlaha min asunna. Qolo kasta oo bidco la yimaadaa waxay ka tagaan in qadar ahaan u dhiganta oo ka mida sunnadii, waddadii saxda ahayd iyo diintii suubanayd ee Ilaahay uu soo dejiyey ee laga dhaxlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa ciqaab Ilaahay weeyi. Markuu bidco diin ka dhigtay, Ilahay inuu ku ciqaabo diintii saxda ahayd ee laga aqbali lahaa inuu ka qado. Ilahay baa subxana wa tacaala taa ku ciqaabaya. Walihaada waxaad arkaysaa dadka bidcoolayaasha ah oo sunnada aada u neceb, wa min calaamaati ahli lbidac. Waxaad arkaysaa iyagoo akhrinaya axaadiistii. Haddaan tusaale idin siiyo, waxaad arkaysaa iyagoo akhrinaya oo Bukhaari iyo Muslim ka akhrinayo, iyaguba dhigaaya axaadiista diidaysa xabaalaha in masaajida laga dhigto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa tattakhidu alqubuura masaajid. Axaadiista diidaysa in salaada qubuuraha loola jeesto, sida xadiidka Muslim uu wariyey, nebigu uu yidhi: laa tusalluu ila alqubuur walaa tajlisuu calayha. Waxaad arkaysaa iyagoo iyagu akrinaya oo macnaynaya oo laqbaynaya axaadiida diidaysa xabaalaha in la dhiso, oo naha nabiyu calayhi salaatu wasalaam an yubna cala alqabr. Haddana waxaad mooddaa axaadiidu inaanay iyaga la hadlahayn, hawadooda ayay ka raacayaan. Waxaad arkaysaa isagoo akhrinaya qowla rabbi alcaalamiin: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin. Aayaddaas sidaa cad een madmadowga lahayn u sheegaysa dumarka inay waajib ku tahay inay jilbaab xidhaan, isagaa akhriyo tafsiir ku dhigaa, haddana hablaha xijaaban markuu arko uu ku caaya. Ilaahay baa qofka tawfiiqda ka qaadaya markay bidcadu qalbigiisa ay madoobayso oo xaqii oo uu garanayo uu arkaayo ayaa haddana Ilaahay subxana wa tacaala uu seejinaya oo uu baalmaraya. As'al allaha alcadiim raba alcarsh alcadiim an yahdiyana ila alxaq xaythuma kuna wa fi ayi waqtin, wa an yujanibana albaطila waldalaal walbidaca walahwa. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.